Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kormeer ku tegay xarunta taliska dhexe ee ciidanka booliska Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay saraakiisha ciidamada booliska inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, islamarkaasina ay la yimaadaan hufnaan shaqo. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo abaaraha ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ka mid ah meelaha ay saameynta ku yeelatay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar socday muddo 2 isbuuca usoo xiray tababarayaasha horumarinta maxalliga. Taliyaha ciidanka waa taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta agab loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar kala wareegay safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah isku dhacyo u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda waddanka Liibiya oo ka dhacay waddankaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. U diyaargarooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta taliska dhexe ee ciidanka booliska Soomaaliya, halkaasi oo madaxweynaha ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada booliska inay ilaaliyaan shuruucda dalka, islamarkaasina si wanaagsan ay ula dhaqmaan bulshada ay u adeegayaan. Wariyaha warbaahinta qaranka u qaabilsan madaxtooyada qaranka, Shuceyb Maxamed Cali, ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kormeerka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ku qotomay u kuurgelidda xaaladda amniga guud ee dalka, hanaanka shaqo ee taliska, hogaanada, qaybaha, laamaha iyo talisyada colalka ammaanka ee gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada taliska guud ee xarunta kumaanda booliisiya. Intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo ay ka qayb galeen taliska guud ee ciidanka booliiska, talisyada hogaanada, taliyaasha ciidamada gaarka ah, taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka oo uu ka dhageystay warbixin ku saabsan xogta amniga dalka, si gaar ah howlgallada amni ee ciidanka booliisku ka fuliyaan caasimadda, jaantus ku saabsan qaab dhismeedka ciidanka booliiska iyo hanaankooda shaqo, shaxda dembiyada dalka ka dhacay, tirada kiisaska cadaaladda la horgeeyey iyo kuwa muddaysan, iyo himilada wakhtiga dhow ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taamayaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad isugu jirtay dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey taliska, sarreeyaasha iyo saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay ayaa ku booriyey taliyayaasha ciidamadu inay ilaaliyaan shuruucda ciidamada iyo xeerarka guud ee dalka, ayna dhowraan sharafta, karaamada iyo xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed xilliyada ay shaqada qaranka ku jiraan.
Magaalada Muqdisho shaqada taalla iyo amniga yaalahay booliska component ama qeyb asaasi ah oo aada u muhiimsan uu ka yahay. Shacbigii dadka la macaamilayo ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waayo. Waxaan rabnaa arrintaas in loo dhiifanaado. Taliyaha iyo taliyayaasha dardaarankaygu wuxuu yahay booliisku cirka noogama soo degin. Wiilasheena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed ee beledkan ama ku dhashay ama joogay ama ku dhaqmay waayo. Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Booliisku hadduu daahir isagu noqon waayo waxba ma samayn karo. Booliiska waxaa la rabaa inuu daahir noqdo. Haddii uu daahir noqon waayo waxba ma daahiri karo. Eexda, laaluushka, balaayada, waxa haddee fulay xantiis ma moogaa la yiriye, booliisku xantiisa ma mooga. Saraakiisha askari dulman gar laga gar daran yahay ay u dheer tahayna inuu baahan yahay oo wixii ku filna una haysan, digtoona uu dib u jeeso, walaa waxaad sheegaysa wax kama jiraan haddii la yidhaah wuu jeesanayaa, laakiin shaqaday ka go-an tahay, shaqaday ka go-an tahay. Askarta, saraakiisha, hogaamiyayaalaad tihiin.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladdu ay ahmiyad gaara siinayso horumarinta shuruucda ciidamada dalka si loo helo sharciyo la jaanqaadi kara hababka casriga ah ee ay wakhtigan u shaqeeyaan hay-adaha ammaanka caalamka, taasi oo fududeynaysa xaqiijinta hadafka guud ee ilaalinta amniga qaranka.
Waa run, waa qadiim, laakiin Ilaahay idankiis hadda xukuumadda cusub ee la dhisay si gaara ayaa loogu xil saaray uguna sii kormeeri doonaa in dalkani dhinaca sharciyadda laga dhiso. Dowladnimo sideedaba waa sharci, lama kala adka, lama kala xoog badna, lama kala micno badan la, laakiin sharciga unbaa lagu kala adag yahay, lagu kala xoog badan yahay. Booliiskuna waa hay-adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda. Ilaan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa. Marka inaan muxuu ah hay-addii ilaalinaysay oo danahaas ilaalinaysayna waa booliiska. Dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinimo ay leeyihiin, inaan muxuu ahay lagu takrifalin, iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadanimada iyo abaaraha ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ka mid ah meelaha ay saameynta ku yeelatay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa safar shaqo maanta ku tegay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka ergeyga ayaa waxa uu ku qotomaa u kurgelidda xaaladda abaaraha iyo nolosha danyarta ay abaartu saameysay. Ugu horreyntii, ergeyga ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda abaareed ee ka taagan magaalada Cadaado. Ergeyga gaarka ah ayaa kormeerka uu ku tegay waxa uu qeyb ka ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado, sida xerooyinka Bari iyo sidoo kale Xaradheere, iyo barakacayaasha ku jira xerooyinkaasi, kuwaasoo ay u badan yihiin caruur, haween iyo dad da' ah oo u baahan gargaar iyo garab istaag deg deg ah. Waxa uu sidoo kale booqday isbitaalka guud ee degmada Cadaado oo lagula tacaalayo caruur ay saameysay nafaqadari ka dhalatay abaaraha ka jira guud ahaan deegaanada ku hareereysan magaalada Cadaado. Dadka abaarta kasoo barakacay ayaa waxa ay yihiin kuwo nolol ahaan aada u hooseysa oo ay duruufo xoogani ka muuqato. Keliya ma aha nafaqadari waxa ayaa ubadkaasi, balse waxaa u weeliya xanuuno faafa sida jadeecada iyo wixii la mid a. Cadaado waa magaalo martigelisa kumanaan qoys oo abaaruhu ku ceyrtoobeen kadib 4 xilli roobaad oo baaqday, cunayari iyo nafaqa xumi soo waajahday. Ergeyga gaarka ayaa waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, kuwooda waxaysta, dowladda, deeqbixiyayaasha caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobay, NGOska caalamiga ah inay gurmad deg dega gaarsiiyaan dadka tabaaleysan ee ku sugan magaalada Cadaado si macluusha soo waajahday ay uga soo kabsadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa tababar socday muddo 2 isbuuca u soo xiray tababarayaasha hogaaminta maxalliga ah. Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta tababar u socday muddo 2 toddobaad ah waxa uu soo xiray tababarayaasha hogaaminta maxalliga ah ee maareynta khilaafaadka iyo dhiirigelinta haweenka leh hanka ka qaybgalka dowladaha hoose. Waxaana ka qaybgalay tababarkan tababarayaasha mas-uuliyiin ka socday dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka yimid maamulka gobolka Banaadir. Maareeyaha Maxadka Dowladaha Hoose ee Muqdisho, Mudane Cumar Faaruuq Cabdulaahi, oo ka hadlay munaasabadda lagu soo xiray tababarkan, ayaa kula dardaarmay tababarayaashii ka qaybgalay tababarkan in ay gaarsiiyaan cilmigan ay barteen dadkii ay kasoo tageen.
2 wiig ka hor marka halkaan imaanayna, mas-uuliyadda aan idin saareyna maanta idin saaran maxay tahay mas-uuliyaddaas? In fariin la dhiibay, fariintaas la rabo inay gaarto deegaanadii, inay gaarto maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir, inay fariintaas in la gaarsiiyo dadka, lagu tirsiiyo dowladnimadeyna bilowga ama kobaca ah, in meesha ugu muhiimsan oo nidaamka dowladeed ee dadka ugu dhow oo joogo waa degmada, sooma?
Agaasimaha Maxadka Qaran ee Dowladaha Hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Maxamed Caalim, ayaa sheegay tababarkii ay qaateen tababarayaasha muddada 15-ka cisho ah in uu yahay tababar fiican oo wax ka bedeli kara aqoontooda.
Waa runtii arrin la oran karo, maxaa idhahdaa, waxtar weyn bay u leedahay bulshada, waayo tababar lama sameeyo, tababar ama maxaa idhahdaa carbis oo rehearsal lama sameeyo, laakiin maxaa loo sameeyaa? In dadkaas wacyigoodu uu noqdo mid ka sireeya ama ka shisheeya heerkii uu joogay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray tababarka tababarayaasha, ayaa u mahadceliyey macalimiintii tababartay tababarayaashan, isaga oo sheegay inay muujiyeen dulqaad muddadii uu socday tababarka.
Annagoo og in aad dad kaadiriin ah oo tababarka hore u qabay iyo dad cusub oo hadda ku soo biiray baa isugu jirtaan degmooyinka ka timaadeen, aad dib ugu laabataan ee aad tababartaan dadka walaalihiina ee aan u helin fursadda in meeshaan ay ka soo xaadiraan, tababarkaana qaataan labada way ka socday.
Gabagabadii munaasabadda, agaasimaha guud ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku mutaysteen dadkii ka qayb galay tababarka waqtiga ay tababarka sida fiican u qaateen. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka Asluubta Soomaaliya ayaa maanta agab loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar kala wareegay safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Axmed Cumar Munye ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Xaflad lagu daafurayey mashaariicyo horumarneed oo laga fulin doono xabsiga dhexe Xamar, oo ay ugu weyn tahay dib u dhis iyo dayactir lagu sameyn doono xabsiga dhexe Xamar oo ay ku jiraan dhowr kun oo maxaabiis ah, waxaa mashruucaasi fulin doono hay-adda Tika. Sidoo kale hay-adda ayaa xabsiga ku deeqday 200 oo sariir oo loogu talagalay maxaabiista, kombiyuutarro iyo buugaag. Waxaana madasha ku sugnaa sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madax ka socotay hay-adda Tika iyo sihayaha taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiil ciidan. Madaxa Tika ee Soomaaliya, Ilham Turus, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dhammaystirka heshiisyada ay wada gaareen taliska asluubta, islamarkaana mashaariicyo kale ay ku wareejiyeen xabsiga dhexe.
Bugün de Somali Federal Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı Mogadishu Merkez Cezaevi'nin çeşitli eksiklik ve ihtiyaçlarını gidermek adına TİKA olarak yine Somali devletinin ve halkının yanındayız.
Sihayaha taliyaha ciidanka asluubta ahna taliya ku-xigeenka ciidanka, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa ka hadlay mashaariicdan maanta ay la wareegeen iyo kuwo kale ee laga sugaya hay-adda.
Reer Turki waxay nala garab taagan yihiin garab istaaggii, caawimaadii walaalnimo, hadday tahay Isbitaal lagu daaweeyo ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay gargaar kale oo bini aadamnimo, sida hadda aad arkaysaan bannaanka waxaa safan 200 oo sariirood oo ay ku caawiyeen maxaabiista xabsigan ku jirta. Tikaa keentay waxaa ku lamaan Bisha Cas ee Turkiga oo iyana quudida agoonta ciidanka asluubta. Hadda waxay noo ballan qaadeen warshad inay dhisayaan baastada samaysa oo ay ugu dhaheen booskii aan dhigi lahayn noo diyaari.
Sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa xusay doorka dowladda Turkiga ay ka qaadato gurmadka ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu leeyahay taariikh dheer oo dadka qaar markaan aan waraystay xabsigan aan joogna naftiisa inuu ahaa xabsiyadii ugu weyneeyey oo Soomaaliya hore loo dhisay ilaa waqtigii dowladdii Cuthmaaniyiintii. Xiriirkaas taariikhi ah labada dal ka dhaxeeyo waa mid ku qotomo walaalnimo, xiriir diblomaasiyeed oo aad iyo aada u qoto dheer. Xiriirkaas waxaa sii xoojiyey markii dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya xaaladooda meel xun ay maraysa, abaarana ay ku dhacday dalka, dalal badana marka ay u soo jeedin madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii markaas madaxweynaha dalka Turkiga ina dalkan imaado isagoo wato qoyskiis. Marka taas waxay tusisay shacabka Soomaaliyeed in Turkiga mar kastaba walaalahood uu yahay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Guddiga gaadiidka bajaajka ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka haysta bajaajleyda ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa inoo hayaa.
Guddiga gaadiidka bajaajka ee gobolka Banaadir oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda dhinaca shaqo abuurka ay leedahay bajaajka una leedahay qoysaska Soomaaliyeed iyo culeysyada soo food saara mararka qaarkood iyo dhibaatooyinka haysta bajaajleyda. Afhayeenka guddiga gaadiidka bajaajka ee gobolka Banaadir Ibraahim Xuseen Maxamed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta bajaajka, gaar ahaan kuwa lagu leeyahay canshuurta dowladda hoose Xamar. Waxaana uu fariin u diray mulkiilayaasha bajaajka lagu leeyahay canshuurta wakhti ka badan sanad in ay la soo xiriiraan oo ay yimaadaan xafiiska guddiga.
Annagu waxaan nahay guddiga bajaajka ee gobolka Banaadir ayaan nahay. Waxaan nahay ganacsato da keenta mootooyinka iyo kuwa gaadiidka iskale ayaan isugu jirnaa. Sidaas darteed mootooyinku waa udubdhexaadka gaadiidka ee gobolka Banaadir waaye, oo waa gaadiidka laga isticmaalo gobolka Banaadir ayaga 90% waad dareemi kartiin. Marka iyadoo bacdamaa ay saas tahay, guddigan wuxuu u aas-aasmay in loo helo nidaam mootooyinkan iyo dhallinyaradan faraha badanne oo beledka sida xooliga u jooga. Waxaa laga maarmaarmaan noqotay in loo helo guddi ka turjuma baahida ay qabaan iyo daruufaha dul hoganaya. Sidaas darteed ayaa guddigan loo aas-aasay. In muddaana guddiganu shaqada wuu daba joogay, waana dadkii hantida keenayay iyo gaadiidleyda isugu jiraan, ee maahin dad oo caadiyoo iska yimid maahin. Marka sidaas darteed annagu hadda waxaan ka haysanaa dowladda aqoonsi oo way noo aqoonsatay In aan ku hadli karno afka mootooyinka. Ka codsanaynaa milkiilayaasha iskale mootooyinka oo sanad ka badan lagu leeyahay inay sida ugu dhaqsida badan uga soo xaadiraan xafiiskaas, si arrimo ayaga quseeyaan uga wada tashano, ayaga iyo guddiga, annaga iyo guddigaas inaan ka tashano arrimahaas oo ay ka mid tahay lacagooyinka lagu leeyahay. Arrintaas waxaa waaye maahin dhib, maahin wax culaaban wadno, waxaan rabnaa inaan arrintaas wax ka qabano.
Guddiga gaadiidka bajaajka ee gobolka Banaadir ayaa u xilsaaran wax ka qabashada dhibaatooyinka soo wajaha bajaajka.
Kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa soo dhoweeyey magacaabista xubnaha golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo ugu baaqay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub. Cabdirasaaq Cabdalla Famos ayaa warbixinta kasoo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, anigoo jooga magaalada Boosaasood, Maxamed Cabdulaahi Siyaad waa magacayga marka ugu horayso. Marka labaad, fikirkayga haddii aan ka jawaabo ama aan ka dhiibto xukuumadda cusuboo, horta marka horta Ilahay idinkii natiijaan ka rajaynaynaa. Marka hore Ilahay idinkii natiijaan ka rajaynaynaa. Marka labaad, dalku waxaa soo maray wacyigu inuu adag yahay, abaaruhu baadiyaha laga soo salkacay, dadkii magaalada ku soo urureen waxa la'aan dartii. Ilaahay idankiis isbeddel khayr qaba horta Ilaah baan ka sugaynaa marka hore. Marka labaad, xukuumadda cusub waa soo dhoweynaynaa, waayo natiijo xumo lama muujiyo. Fikirka macnaha Rabbina siiyo waa saliim. Waxaan rajaynaynaa mid macnaha ummaddaasu wax ka beddesho rajadeeda iyo natiijadeeda intaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamuud Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Buuso. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waan soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye de kolley saami qaybsi waxa lagu qaybsadaayo, kolley saami qaybsiga waa dhammaystiran yahay. Dad dowladda ha la soo dhoweeyo, mucaaradada ha laga daayo. Xukuumadda waxaa laga fili karaa isbeddel badan baa laga fili karaayo. Meeshii hore wax u joogeen in wax ka dhaqaajiyaan baan rajaynanaa insha Allahu tacaala. Baarlamaankana waxaan ugu baaqaynaa inay ansixiyaan oo si dhaqsaa weliba u ansixiyaan. Soo dhaweynana waana mahadsan.
Bismillah, magacaygu waa Asad Yuusuf Cali oo ku nool magaalada Boosaaso. Waxa weeye horta dee mar walba siday tahay, laakiin maanta waxa weeye wasiiradan cusub ee la doortay waxaan u aragnaa Ilaahay unbaa khayr laga sugayaa in horta waxa khayr qaba keenaan. Marka wasiiradan iyo madaxda waxa loo baahan yahay dadka walaaladooda tabaalaysan ee abaaruhu laysay in ay yacni ma garanaysaa dib u eegaan oo dalkooda iyo dadkoodana ay u shaqeeyaan oo si daacadnimo weliba lilaahiya ay ugu shaqeeyaan nin walba. Baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa markii horeba kolay la siiye, iminkana waa inaad siisaan kalsooni ummadda federaalka Soomaaliya.
Xashi Cabdi Warsame. Walaal, dowladda federaalka waa soo dhaweynaynaa golaha wasiirada cusub. Ilaahay in wax khayr nooga dhigo baan ka filanaa. Baarlamaanka ayaga u taallaa walba ayaa doortay dowladda. Waxa u baaqaya inay cod kalsoonida siiyaan, wax isku hubo oo Soomaaliya wax tari karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Hire Cartan Cabdulaahi. Waxaan u arkaa dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Se waxu xuleen waxa weeyaan dee waxa weeyaan way dadaaleen, wixii kale ka dhiman waxa weeyaan kor waa inay soo qaadaan ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka waxa weeyaan waa inay si fiican waxa weeyaan oo sharaf leh waxa weeyaan ula shaqeeyaan dowladdooda, waa inay u hoggaansamaan, waa in la wada shaqeeyo, waa in waxa weeyaan madaxda waxa weeyaan la sharfiyo, waa in la ilaashado codka, waxa weeyaan waa inay siiyaan wasiirada.
Saraakiil ka socota qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Zakariya Cali Raage ayaa warkan ka soo diray Buulo Burde.
Kulan soo dhoweyn ah oo loo sameeyey saraakiil ka socotay qaybta 27aad oo ay u sameeyeen saraakiisha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad. Kulankan loo sameeyey saraakiishan ayaana waxaa qayb ka ahaa taliyaha ururka 52aad guutada shanaad qaybta 27aad.
Maamulka degmada iyo taliyayaasha hurunada ururka 41aad. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ayaana saraakiisha qaybta ka codsaday in taliyayaasha hurimada ay mudan yihiin in la dallacsiiyo, maadaama 9 sano cadowga ay ka difaacayeen degmada Buulobarde gudaheeda iyo banaankeedaba. Saraakiisha cusub ayaana ballan qaaday in baahida ciidan ee ka jirto degmada ay horgeyn doonaan madaxda ka sarreyso, ayna fareen taliyayaasha hurimada in ayaguna dadaalkooda ay sii wadaan ilaa iyo maruna ay ka dallaci doonaan.
Saan u shirnay oon isugu nimid iyo sharafta iyo karaamada, horta waa idinka salaamayaa. Shaqada ciidanka ma ahan wax la isku baray, waa amar waxaan idin siinayna annaga. Waxaan idin amraynaa shaqada inaad labanlaabtiin oo nin walba meeshuu intuu hayay oo intoo kale uu ku daro. Cabashadiinnana sidaan u qaadnay, wixii aan kala soo gudboonno waa idinla soo laabanaynaa. Taliya ururka, taliya horimada iyo taliya kooxyada, dhammaan nin walba waxaa la amrayaa inuu adkeeyo difaaci uu joogo, shaqada uu ku adadkaado, saraakiisha heegankuna ay siday tahay heeganka u adkeeyaan oo iska tiiriyaan. Waxaan wakiil ka nahay annaku hadda maanta, aniga iyo sarkaalkan, taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka qaybta, taliyaha xoogga, waxaan ku hadlaynaa waa amarkooda iyo baawarkooda oyna soo direen annaka iyo shaqadii noo soo direen. Inta aadna farteenna waa geynayna, annakuna intaasaan idinku amrayna inaad adkaydaan shaqada difaaca, aad laban laabtaan, hadday weerar noqotay, hadday difaaca magaalada noqotaba.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.
Halkaa warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Iskoorimaad u dhexeeya kooxaha isku haya talada waddanka Libiya ayaa ka dhacay waddankaasi. Dagaalka ayaa dhex maray kooxo hubeysan oo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Jibsi oo ku yaala koonfurta caasimadda Libiya ee Tripoli. Iskoorimaadka ayaa u dhexeeya maleeshiyaad kala raacsan labada xukuumadood ee iska soo horjeeda, iyada oo la adeegsanayo dagaalkaasi hubka culus iyo kan fudud. Dagaalka oo socday saacado badan ayaa soo gaaray ilaa iyo saaka waa berigii, waxaana la sheegay inuu istaagay dagaalka ka gadaal markii ay soo kala dhex galeen guutada 444, lamana soo sheegin khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Libiya ayaa waxaa ka jira laba xukuumadood oo iska soo horjeeda, iyada oo tan koowaad lagu soo dhisay heshiis siyaasadeed sanad iyo bar ka hor oo fadhigoodu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya, waxaana ra-iisul wasaare ka ah Cabdilxamiid Dabiib ah. Waxaa hogaaminaya Fadxi Baashaaga, waxaana uu fadhigeedu yahay magaalada Sirta ee bartamaha waddanka Libiya. Isku dayo dhowra oo dib u heshiisiin loogu sameeyey kooxaha dalkaasi Libiya ayaanay ka soo bixin guulo wax ku ool ah. Guud ahaan war wixii dalkay daafaha caalamka naga soo gaaray waad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xilligan waa naga intaa.